Waxaa halkan ka bilaabanaya socdaal iskugu jira safar cilmiyeed iyo mid dalxiis, kaas oo Machadka Aljasiira ee barashada luuqadda Carabiga iyo culumta shareecadu uu u sameynayo ardayda markaska. Maamulka iyo macalimiinta ayaa soo agaasimay safarkan oo bannaanka magaalada Nairobi loo geeyay ardayda si ay waqti qurux badan ugu soo qaataan, isla markaana ay ugu helaan jawi ka duwan kan magaalada. Farxadda damaashaadkan iyo siday u danaynayaan wejiyadooda ayaa laga dheehan karaa ardayda. Dalxiis oo keliya se kuma saabsanayn safarkoodu, ee waxaa sidoo kale ay soo bandhigeen qaybo ka mid ah waxyaabihii ay ka barteen machadka. Sidan oo kale marar badan ayuu Machadka Aljasiira ee barashada luuqadda Carabiga iyo culuumta shareecadu ugu sameeyaa dalxiisyo, safarro gaagaaban iyo sidoo kale kulamo ay ardaydu kusoo bandhigayaan nashaadaad iyo culuumta ay ka barteen machadka, si dib u xasuusin loogu sameeyo, sidoo kalena macalimiinta iyo maamulka ay u ogaadaan ardaydu sida ay u dhaxleen duruusta ay barayeen. Machadka waxaa lagu bartaa luuqadda Carabiga iyo culuumta shareecada. Sidoo kale Machadka Aljasiira waxa uu bixiyaa koorsooyin lagu tababarayo macalimiinta.